Hooyoy.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani u horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay garabka haweenka ee xisbigaasi kala qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta haweenka adduunka oo dunidao dhan laga xuso 8-da bisha saddexaad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwe Foosiya, iyo mas-uuliyiin ka tirsan garabkaasi, waxaanay tilmaameen.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sameeyey Aadan ee uu adduunka goglay ee uu wax walba dhex dhigay, wuu uga maarmi waayey haween. Horta taa ogaada, wax laynooga maarmi karaa haba yaraade ee ma jiro haweenow. Wasaaradda arrimaha bulshada inayna cidina waxba inala rabin baan idin tusayay tahay inaan doonano. Anigu intaan tegay baan ku idhi, waa aid marriage, maxaa noo haysaan? Saddexda xisbi midba meel ku qabsada baa liyi, yacni waa layna kala tuurayaa. Wasaaraddii arrimaha bulshada ee aynu wax ku lahayn ee keliya ee aynu wax ku lahayn ee dowladda ku lahayn baa layna leeyahay orda oo xisbi uba goonidaada wax u qabso. Taasina noqon mayso oo ma suurtoobayso. Waa in dumarku isku xidhnaadaan. Waan wada tashanaynaa, waa inaynu isu tagno oo aynaan odhanin marka dumar wax loo qabanayo waa xisbigii hebel iyo xisbigii hebel iyo waa heblaayo iyo waa reer hebel iyo gobolkii hebel bay ka timid, aan la odhaninee la yidhaahdo waa inan.
Runtii haweenku kaalinta ay kaga jiraan ma aha mid qarsoon ee waa mid la wada ogyahay, marka laga soo biloobo qoyska ilaa iyo barbaarinta dee maaragtay ilmaha.
Hooyadu waa adhaxda dheer, waana ila biyare. Hooyadu waa adhaxda dheer, waana udubka tiir. Haddii aan hooya jirin, lama dhaleen hablaha. Haddii aan hooya jirin, lama dhaleen haliyey. Haddii aanay hooya jirinna, nolosha lama heleen. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, waana lama huraan. Hooyadu marna waa haween iyo oori lama huraan. Hooyo waa hooyo iyo oori lama huraan kolay ku tahay hablaha.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbigaasi, Cabdilaahi Geeljire, ayaa ka tibaax bixiyey ahmiyadda ay bulshada ay ku leeyihiin haweenku.
Haweenku qiimo weyn bay nolosha aadamiga ku leeyihiin. Ciddii siisa xaqooda ayuunbaa guul gaadha, ciddii duudsidaana guul ma gaadho, waa hubal. Waxaan soo maray dalalka horumarka dhinac kastaba ka gaadha, inta badan dumarku waxay helaan xuquuqdooda, dumarku waxay helaan kootadoodii dhabta ahayd ayay helaan. Tusaalaan idin siinaya dalka la yidhaha Ruwanda, oo dalka ugu horumarsan Africa la odhan karo, baarlamaankooda ugu yaraan 50% in ka badan baa dumar ah. Innakana waa ogtihiin inta dumar ee baarlamaanka ku jira. Waa tusaale xuquuqda. Waxaan ku gubaabinaya haweenka meel kastaba joogaane, xuquuqda hadiyad laysuma siiyo, raadsada, ragga ka soo dhacsada.
Astaan u tahay halgan. Waxa ay ka soo unkantay halgan dheer oo haweenka adduunku ay galeen, oo ay u galeen xuquuqdooda, ay u galeen sidii ay kaalin muuqata bulshadooda ay ugu yeelan lahaayeen bulshooyinka ay ka tirsan yihiin meel kastoo ay dunida ka timiba. Adduunka cidina cid waxba uma hibayso, cidina cid waxba ma siiso. Weliba marka halkaa u socotaanee siyaasadda iyo baawar iyo awood laga hadlaayo, waa la ysugu dhintaa, waa halka lagu dhinto. Cid inta ay soo duuduubtay kaadoob, maxaa la odhan jiray, ay ku soo xidho oo dabadeetana ay idiin dhiibayso, idiin hadiyeynaysaa ma jirto, laakiin waa intii aad tamartiinu gaadhiyo intii aad dhacsataan.
Xusbiga Waddani ee halkan la ogyahay soo gaadhsiiyey xusbiga oo daayar oo muddo yar jiray, guushii uu gaadhay ee uu dhismihii iyo ololihiiba ku gaadhay, haweenka ayaa 80% lahaa baan anigu odhan karaa. Waxaa kaloo la xasuustaa heesihii wanaagsanaa ee xataa annagoo Kulmiye aanu qaadi jirnay, waagaa baryaaya waa Waddani. Waxaase waxay dhaleen guushii aad keenteen inaad noqotaan xusbiga labaad ee qaranka oo 44% codkii ummadda ku guulaystay.
Marka waa inaa horta taa isku bogaadisaan marka ugu horreysa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna tilmaamay.
Garabka haweenku runtii waxay muujiyeen inay madaalayaal yihiin, waxay muujiyeen garabka ugu firfircoon xisbiga inay yihiin, waxay muujiyeen garabka qura ee si joogta ah u shira ee shirarkii xisbinimada qabsada, waxay muujiyeen inay xisbiyahana yihiin, iyagoo aynu ognayn kaalintii ay ku lahaayeen guushii xisbiga iyo halka uu soo gaadhsiiyeen xisbigaba. Waxaan filayaa kaalintii mid ka weyna inaa maanta diyaar u tihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.